Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
إيه يا روح اسكبي زمزما في كل دل واغسل القلب الذي.
Waxaynu wada ognahay in xilliga aynu hurdada gelayno ama aynu seexanayno in dadka qaarba nooc gaara ay u seexdaan, sida dadka qaarkood inay u seexdaan dhabarka, qaarkoodna dhinacyada, qaarkoodna u seexdaan beerka. Waxa haddaba arrin caafimaadka qofka khatar ku ah lagu sheegay in loo seexdo beerka, waana arrin dad badan caado u ah in marka ay seexanayaan ay beerka u seexdaan, iyadoo ay dhici karta inaanay ka warqabin khatartan la sheegay inay leedahay u seexashada beerku. Waana arrin inta badan ay samaysa carruurtu inay beerka u seexato. Haddaba dhibaatada la sheegay inay ka dhalan karto beerka oo qofku u seexdo waxaa ka mid a inuu qofku ka qaadi karo qoor xanuun ama qoorta oo qofka xanuunta, isla markaana dhibaata ay soo gaadhi karta neerfayaasha halkaa mara. Waxaa kaloo iyaduna ka mid a inay arrintani sababi karta dhabar xanuun iyo dhibaato caafimaad darro oo soo gaadha dhabarka. Waxaa kaloo hurdada noocani ay daciifisaa, waxyeelana u geysataa murqaha caloosha. Waxaa kalooy keenaysaa u seexashada beerku inay adkaato inuu qofku si fiican u neefsado xilliga uu hurdada ku jiro, maadaama laabta qofka uu saaran yahay culays badan xilliga uu hurdada ku jiro. Waxaana xusid mudan in Nebigu calayhi salaatu wasalaam uu diiday in loo seexdo beerka. Ugu dambayntiina Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa caafimaad taama.